Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, war degdega. Dekadda magaalada Berbera ee gobolka, waa dekadda magaalada Berbera ee Somaliland, xilligan aan kula hadlayo waxaa si hoose looga soo dejiyey hub fara badan oo la sheegay in uu ka yimid dhinaca Imaaraadka Carabta, balse Israel ay leedahay. Hubkan waxaa la sheegay in si qarsoodiya loo dejiyey, islamarkaana la rabo in si hoose loo soo geliyo gudaha magaalada Berbera, kadibna laga soo qaado oo la geeyo dhinaca magaalada Hargeysa. Israel iyo Somaliland heshiiskii ay wada gaareen waxaad moodaa inuu si tartartiib ah u dhaqangelayo. Israel waxay rabtaa inay hub fara badan soo geliso Somaliland, iyada oo bishii lasoo dhaafayna wargees ka soo baxa dalka Israel uu qoray in Israel iyo sidoo kale Somaliland ay si hoose howlgallo uga fuliyeen meelo ka mida gobolka Sool. Tan dabcan waxay ka dhigan tahay in Israel iyo Somaliland heshiisyadii ay wada gaareen hadda uu si tartartiiba u dhaqangelayo, taasi oo dabcan haddii ay dhacdana noqonaysa ceb iyo fadeexad weyn oo dul hogatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warar iskhilaafsan oo hadda soo baxayaahi waxay tilmaamayaan in bilihii lasoo dhaafay Somaliland ay tababartay boqolaal asgari oo dharcad ah, kuwaasoo la sheegay inay ka howlgelayaan deegaanada Somaliland. Haddaba raggaasi ayaa waxaa lasoo werinayaa haddaba in hadda si hoose ama si qarsoodiya hub loogu qaybinayo. Hubkaasna la sheegay in maalmaha soo aadan marka loo qaybiyo kadib la filayo in uu si toosa u dhaqangalo, islamarkaana ciidanka Somaliland loo qaybiyo hubkaasi. Khubarada arrimahan la socota waxay leeyihiin tani waa fadeexad weyn oo soo kabashadeeda ay aada okaan doonto, sababo la xidhiira in Somaliland ay xilligan aada u danaynayso inay hesho rag Moosaad ka tirsan oo meel walba ka dagaalama, islamarkaana qayb ka noqda qorshayaasheeda dhagaraysan. Dadka khubarada ah ee arrimahan la socda waxay leeyihiin Somaliland malaha dhiiqooyin Xuutiyiinta loogu ballaminaya ayaaba dabcan la hordhigaya. Markii aan sidaa ku leeyahay, kooxda Xuutiyiinta Yemen dhowr mar oo kala duwan bay si cad oo aan gambasho lahayn waxay u sheegeen in ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay kula dagaalamayaan cid walba oo Israel garab siisa. Yacni nimankaa warkooda wuu cad yahay: waxaan la dagaalamaynaa, waxaan dagaal la gelaynaa, waxaan yacni la herdamaynaa oo aan si fiican ula dagaalamaynaa cid walba oo loo arko ama lagu arko ama lagu tuumayo in ay ka shaqaynayso xasilooni darrada gobolka Geeska Afrika oo Somaliland ay ku jirto. Haddaba in Israel markii saddexaad ay si qarsoodiya hub usoo gelinayso deegaanada Somaliland, dabcan wax fudud, wax sahlan iyo wax la yaraysan karo toona maaha. Yani waxaan rabnaa inaan reality-ga iyo xaqiiqda ka hadalna. Ma ogtahay Israel dan ay ka leedahay Somaliland umaysan aqoonsan? Yacni dan faa'iidadeeda markay ka dhex aragtay bay aqoonsi siiyeen maahee. Laakiin ceebe waxay jirtaa maalinkii aan aragno ragga Moosaad oo Berbera ku sugan, ragga Moosaad oo ku sugan Hargeysa, maalinkaasuu wari yaallaa. Maalinkaas baa la iswaraysan doonaa oo ay xaqiiqadu tegi doontaa: war anaa maxaa waxaa faraha ii geliyey? Qorshahaasoo dhan dabcan hadda waa la dhegeysan waaye. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in qorshayaashan iyo kuwo kale oo tirabeel ah ay maalmihii lasoo dhaafayba bannaanka yimaadeen, islamarkaana ay dabcan qorshayaashan ay jireen. Laakiin si walbaba hana qaatee, dadka oo darasa arrimaha siyaasadda ayaa waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxaa loo sheegay in xataa qorshayaal halisa iyo dhagara halisa oo isaga lagu dilayo ay ka socdaan meelo fara badan oo ka mid ah gobolka, islamarkaana isaga looga baahan yahay in caqliga uu ka shaqaysiiyo, islamarkaana uu meel iska dhigo doldoloolada jira, uuna ka run sheego wixii cawaaqib ah ee ka dhalan kara heshiiskan lala gaara Israel. Somaliland iyo Israel inay is aqoonsadaan dabcan hadda waa wax weyn oo cusub maaha, laakiin hadda xogtaan helayna waxay tilmaamaysaa in 48-dii saacee lasoo dhaafay aada loo dareemay dhaqdhaqaaqyada iyo culeysyada dhinacyada ka imaanaya, oo ay dad badani aaminsan yihiin in hadda dabcan caqabadda ugu weyn ee jirta ay noqon doonto in Somaliland ay si rasmi ah u dhaqangeliso in ama si rasmiya Somaliland ay u dhaqangeliso qorshaheedii ahaa in Somaliland ay saldhigyo waaweyn ka samaysato, taasi oo dabcan xilligan aan shaqaynayn siday dad badan aaminsan yihin. Xuutiguna dhowr jeer bay hanjabeen, wayna sheegeen in cawaaqib xun oo aan la mahadin uu ka dhalan karo haddii la isku dayo in weerar lagu soo qaado.
Gobolka Geeska Africa, Israelna saldhigyo halkaasi ay ka samaysato. Yacni nimanka warkoodu wuu cad yahay oo dhowr mar oo kala duwan bayba warbaahinta ka sheegeen in aysan aqbali doonin, yeelina doonin in hadda sidaas wax ku sii socdaan sida ay dad badan aaminsan yihiin. Waa mahadsantii saaxiib yaal, markana muuqaalkan ila daawada.
Waa ree Dudub, xiniyihiisuu saaran yahay, maaha rag ree Geedi, maxaanku idhahdaaye, gacan hoos dhiganaya. Waxaa la yidhi gabadhan unsiga oo qooni gudaha iska gubtaa. Warka ree Geedi awshada halkaa la soo joogsaday horta waxa weeye waa gudaha iska gub weeye. Carab Cawaale, war qaxootiga kale ha sheegtaane, adigu miyaanad ahayn ninkii aabbihii au lahaa halkan shalay dagaalkii dhexdeenna maray? Ilaaha nafta ku geliyaan kugu dheeriyey, aabbahaa erge isagoo u socda halkan miyuunan biyahan Xariirad weydiisanayn raggan aad iminka faraha ku gurayso? Taasi waxaa caddayn kuugu filan Xariirad inaana adiga waxba lagaa weydiinayn. Raggaa dembaabaa dembaaba oo maamulkaa ka samaystay. Taasi iyadu waa amarkii aynu isku ogayn, dawladda iyo shicibkeedu hay isku ogaayeen. Gadabuursi hubkiisii waa xereeyey, halkii baa lagu ogaa. Baashii waa isbeddeshay. Dawladdii oo joogtay waxaan ku idhi saa qoryaha ulaag yaacayeen, rag bay halkan ku afduubteen. Taay waa aragtidii dawladdu ay shalay markhaatiga ka ahayd wey. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan maanta waxaan ka sheegayaa oon xukuumadda u sheegayaa, war xukuumaddu amaamiirtii dagaalkii ka dhacay xeebahan ay ka bixisay wuxuu ahaa hubka dhigis. Marka koowaad horta annagu hubka dhigis sidii baanu qaadannay amarkii dawladda. Ilaa saacaddaa iminka aan joognana hubkayagu waa la xereeyey, xaqiiqo weeyaan taas. Taasi iyadu waa amarkii aynu isku ogayn, dawladda iyo shicibkeedu hay isku ogaayeen. Gadabuursi hubkiisii waa xereeyey, halkii baa lagu ogaa. Baashii way isbeddeshay, way isbeddesho. War annaga oonan hub qaadan oonan hawlgelin oo waxaan ku yidhi danahayaga iyo rabitaankayaga ka shaqaynayna, waxaa dhacday shalay toole inay soo baxdo ciidamo qalabaysan oo dhammaystiran. Xukuumaddaa ka markhaatiya. Halkaabaa waxaan ku yidhi dawladdii oo joogtay waxaan ku yidhi saa qoryaha ulaag yaacayeen, rag bay halkan ku afduubteen. Taay waa aragtidii dawladdu ay shalay markhaatiga ka ahayd wey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii laga yaabo ilmihiisa loo yaab. Malaha arrintaasaa ka jirtaan u malaynayaa degmada Xariirad.